Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaanu halkan ka shaacinaynaa shirweynaha ay isugu yimaadeen beesha Samane Haaruun, shirkaasoo ay kaga tashanaynay danaha yaga aanu kaga tashanaynay, ayna noogu soo gabagaboobeen wanaag iyo sharaf noogu soo dhammaaday iyo is-afgarad. Beeshu waxay isku afgaratay midnimo iyo dhaqan wanaagsan iyo inay wax allaale wixii dantooda ay isku afgarteen, dadka deriska iyo ehelooda ay la degan yihiin gobolkana ay kula noolaadaan wanaag iyo nabadgelyo kula noolaadaan. Intaasaa shirku ku soo gabagaboobay. Intaa uunbaa shirku intaa uunbuu ku egyahay, kusoo gabagabaysan yahay. Waxaa noo raaca wixii aanu dadka la lahayn iyo waxaanu gaar u leenahayba. Waxaanu isku afgarannay inaannu si wanaagsan oo habsamiya oo wanaaga aanu u dhammaysanno.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa, sida odayaasha horeba u sheegeen, shirka 23-kii la galay, 30-kana soo gabagaboobay, noo soo gabagaboobay, wanaaggana noogu soo gabagaboobay. Waxaanu aayahayaga iyo dantayada aanu kaga tashannay wanaag iyo sharaf, inaanu islaamka iyo tolka iyo degaamada iyo qaryadaha wanaag kula noolaano, annaguna wanaag ku wada noolaano. Waxaa wixii dadka nagala dhexeeya iyo wixii aanu khaas u leenahayba. Arrimaha ka taagan gobolka Sool waxaanu uga fadhinaa wixii nalaga sugayey ee dee Dhulbahanta iyo Daarood iyo Hartiba wuxuu kala wada qaatay yaanu iyadana diyaar uga nahay, waana nalaga sugayaa. Sidaasaanu diyaar ugu nahay, waana isku afgara uga qayb gallay. Hadda keliya maaha, waa noo horreeyey, haddeerna waanu ka qayb gelnaa, diyaarna waa unahay.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Odayaasha iyo culimaadudiinka iyo dhalinyarada iyo wafdi ka socota beesha Samana Haaruun oo shir ku qabsaday 23-kii bishii shanaad oo uu soo gabagabay 30-kii bisha ayaa halkan saxaafad ku qabtay. Shirkaas oo ah shir aayakatashi iyo danahooda khaaska ah iyo arrimaha waddanka ka jira, Gooja Cadda iyo wixii lamid ah oo horena ay ugu jireen, iminkan ay ku bogaadin doonaan, oo u soo gabagaboobay ayaanu halkan ka shaacinaynaa. Shaacintaas waxa weeyaan waa dana ka tashigayaga, colaad ka tashigayaga iyo arrimaha ka jira gobolka Sool oo awal aanu ku jiray, iminkana aanu ku garab taagannahay, iyo aayahayaga ka tashigooda. Wax cida oo lagu gafay ama wax cida oo dhibaato loogu geysanayo iyo cid loo tashanayaana ma jirto. Danahooda iyo midowgooda ayay ka tashadeen.